Oo leedahay nin.
Waliba kansar buu qabaa, hadduu dhimanaya. Naagtuu ka macasiyaysta saaxiibta ahayna, ayadana kansar baa ku dhacay, siilkan kansar uga dhaca, waa u dhimatay. Asagana waa ka daba dhimanaya. Naagta jahabanamaana Ilaah uga baryaa inuu geeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cabdishow, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii cusubtaa, soo dhow, subscribe ida channelka, videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, runtii muuqaalkan muuqaal farxadeed maahan, waa muuqaal calool xumadiisa wata waaye, sababtoo ah hooyo Soomaaliyeed ayaa ninkii 15 caruura inta ka dhalay jeel ay u dirtay, nolosha ka riday, haddana derbijiif ama banaanjoog ku ah dalka Canada, weliba asoo la xanuunsanaya cudurka kansarka. Subxaan Allah, uur adaga oo calool mariidsanaa. Islaantan inta badan baraha bulshada loogu bartay ayadoo la suuroonaysa nin geeriyooday, Allah u naxariistee, oo la yidhaahdo Axmed. Axmed waa caddaa, Axmed waa madooba, Axmed jaalo ahaa, Axmed saasuu ahaa, Axmed uun ku hen jirtay. Ninkii 15-ka caruurtaa ka dhalay oo la yidhahdo Cabdikariin ayay nolosha ka riday, weliba ayadoo booliiska Canada gacanta u gelisay, kadibna la xiray 5 sano oo xariga, ayadoo ku eedeysay in uu liis kaga qaatay si xoog ah. Waa ninkeeda 15 caruur oo laba geeriyootay, 13-na ay nooshahay ayuu ka dhalay. Maantana wuxuu jiifaa derbi, wuu xanuunsan yahay, weliba waxay la sii indhacdahay oy usii hanjabaysaa dadkii caabiyey ee dharka u iibiyey ee cuntada u geeyey ee Soomaali dhex keenay in loo aruuriyo xoogaa lacagana sababay ayay usii dhaaranaya. Waxay leedahay, haddaada videogaa ka bixinin, haddii aan dowladda dadka ka shaqeeya dhan, dowladdii waxay ka dhigtay dowladii ayada leedahay, Canada waxay ka dhigtay islaantu Canada inay ayada leedahay. Marka hore ila arkay af miinshaarsana islaantu siday isku suureynaysa, bal ila arkay.
Axmed.
Axmed.
Af buuxa ayuu ugu yeeray Cabdikariinow, walaalkayow, waan ku baryayaa, gabadhan iska fur. Wixii qarashkaa galay oo dhan, waxaad sooriyeeda ka bixisay, wixii lacag kaa baxay oo dhan anigaa ku siinaya. Hataa haddaad magteeda sheegata anigaa ku siinaya. Laakiin walaalkayo, adiga ma jeclid gabadhan, mana doonaysid, laakiin aniga qalbigaygay jiiftaa. Walaalow, haddaan walaalkay tahay oo adeerkay ku dhalay, fur gabadhan intaan isku dili lahayn. Marka aan runta kuu sheegana, Cabdikariin iyo Axmed maalin iyo habeen ayay kala ahaayeen, maalin iyo habeen. Cabdikariin ma ahay nin garanayo gabadha qiimaheeda, ma ahay nin naxariis badan, ma ahay nin dulqaad badan, ma ahayn nin dabeecad wanaagsan, ma ahayn doonnoola.
Nayaa Soomaalida midaan kaga yaabay, ninaa wuxuu ka dhalaa 10 canug, markaas waxay kaaga sheekeynaya haddana maba jecleenba. War ninaadan rabin sow dhowr iyo toban caruura kaaga dhalay? Haddaadaba ku qanacsaneen oo aad rabin oo raalli ka ahayn oo aadan jecleen, jaaniska intaa la eg ee 15-ka caruurta uu kaa dhalaayo intee jirta adiga? Soomaalida akhligooda siduu u shaqeeyaan fahmaynin. 15 caruur ah ma jecliyaa lagu leeyahay. Bal aabbahan Soomaaliyeed yaa, bal aan isla aragno.
Gabadha kiiskii ugu caloosha xumada badnaa ayaa la kulmay.
Waa gartay.
Ninkaan nin odaya weeye oo 65 jir ah oo Kanada ku nool.
Waa
Ninkan waa ninka qisada laga sheekeeyey ee gabadha tira Axmed waxaa ii bedelay Cabdikariin, gabadha tiraahda.
Gabadha Mareexaan.
Gabadha qisoota mar walba ka sheekayso social media.
Gaadhiga ka soo dhex hadashaa, gabadha Mareexaan.
Gabadha Mareexaan, ninkii ilmaha u dhashay ninkaan nin Wacays wey, Wacays Cumara.
Waa garta.
15 cunug u dhashay.
Waa garta.
Habeen bay ku tiri bahalku iga xoogay. Intay ka
Muxuu ka xoogay?
Anoo rabin buu iga xoogay tiri bahalka.
Waan garta.
Daahir oo yaro joojiye please, private-ka si ku qiran lahayd siiyo.
Dabeeto waa la xiray ninkaan, 5 sano u xiray.
Waan garta.
Ee wuxuu jibiyaa layidhi sharciga ah inuu micnaha uusan xaafadda u gudbin.
Waan garta.
Dabeed ninkii waa kaasaasuu noqday, kansar baa ku dhacay kadibna.
Waan garta.
Shelter buu ku dhex nool yahay.
Waan garta.
Maxaynu samaynaa marka?
War horta Daahir waa ku salaamayaa.
Ninkaa arkaysin waaye Daar Calisow ayaa lifekiisa la keenay si Soomaali ay xoogaa wax ugu tarto oo wax loogu aruuriyo. Ninkan waa nin Dhulbaanto ah marka qabiil ahaan loo fiiriyo. Islaanta sidaa u gelaysana waa islaan Mareexaan ah baa la yidhi. Waa labadaba waa reer Adaarood, waxay kaliyihiin Mareexaan iyo Dhulbaantay kaliyihiin marka Soomaali qabiil loo fiiriyo. Laakiin aaway 15-ka carruurta? Laba horta way dhimatay, Allah u naxariisto. 13 baa nool. 13-ka nool hal wiil ama hal gabar oo fariida ma laga helay? Soomaalida waxay ku leeyihiin, ma intaa yartaa guursatid, ma intaa yarteed wax dhishid. War maxaa wax dhalnaa saan camal lee maho inkaartan lee ma taalo. Horta adduunyadan anagaaba hoog iyo halaag ku jirno hortee, oo daal iyo rafaad iyo problem ku jirno. Haddaan wax kusoo kordhino maxaan faa'iideynaa waaye marka la fiiriyo. Haddaa taas ka gudbo, caruurtu waxaa loo dhalaa in lagu nacfiyo, inay caruur baariyaala noqdaan, caruurta markaa weynaatid inay dhinac dhinac kuu rogrogaan. 13 caruura oo midkood aabbahood u nixin maanta yaa oo aabbahood maanta intee aabbaheena jiraa hooyoy dhehaynin. Caruurtu marka horaa khalad lagu dhalay, caruurtu marka horaa khalad lagu dhalay. Maxaa yeelay maxlal ayay ninkaa u guursatay siday ayada afkeeda ka khirayso. Ayadaa leh, anigu ninkaan ma jeclayn, Axmed baan jeclaa, ninkaan maseer baa u guursaday. Axmedna ilmo adeer laxmiyay ahaayeen. Ninkay ammaanayso iyo ninkan waaba walaalo, laba oday ayaa kala dhashay, waa laba nin oo walaalo oo ilmo adeer ah. Ku-xumeynay u guursatay iyo maseer iyo maxlal siday ayadu sheegayso. Laakiin howshiyaa la fogaatay, ninkii yaa furiinkii diiday inuu furo ugu dhaartay. Waa siday hadalka u dhigtay, ilaa maa uu 15 canuga uu ka dhalo. Lejan uu ahaa horta waa ku adkeeyey, 15 canugna waa uu ka dhalay. Bal markaa isla aragno.
Tahay mana ku caayayo, run baan ku sheegi, sinaad ku dhacday sino.
Habartaabaa sina ku dhacday, sinada aniga kuma
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku fikir, haddaad tiri maxlal, Haddaad maxlal aad sheegto tiri ninkaa ma rabin inaan ku maxlashaan rabin.
Sina ku dhacday baan ku iri. Hooyadaabaa sinaysato.
Sino, sino iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa.
Sina kugu dhashay Daara.
Waxaana kuu sheegayaa
Adiga hooyadii ku dhashaa sina kugu dhashay.
Fiiri, waxaana kuu sheegayaa waxa maanta aad samaynayso adigii ilmahaaga waa idinka go'an yihiin. Waxa aad maanta ku samaynayso qofka waayeelka ah.
Habartaa ay ka go'antaa habartaa.
Dhegayso. Dhaqan midgaanna waa leedahay, dhaqan midgaan waa dhaqankaan maba ahaba, dhaqan Soomaalid ma aha, dhaqan midgaan wey. Adaana marka hore xaaraanta ugu tala gashay, runan kuu sheegaya.
Meeqaad gabar kufsateen, meeqaad gabar disheen, meeqaad gabar meeqaad gabar
Waxaad ka shaqaysan doqonnimo wey, doqonnimo. Macsalaama, bye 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 bastaradii.
Kaasi wuxuu ahaa Daar Cali Sow oo ku xanaaqay ugu dambeyntii islaantan suura suurooneysa ee khiira khiira jabaanka ummadda kusoo gashay ee Axmed, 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 Axmed ku heysay. Laakiin ugu dambeyn nin bay diyadiisi gashay, nin boqoloow ah ayay runtii diyadiisa gashay, maadaama ay booliiska u dhiibtay, ka been abuurtay. Ninka hadda uu xanuunsanayo, derbiga u jiifo. Marka islaantan yaa dhaqan nasab ma lahan horta, dhaqan nasab ma lahan, dhaqan midgaan sida Daar uu sheegay horta leedahay. Tan markaa kasoo gudubnana oo aan hoos usoo dhacdhacno, horta naagtan naag aqoon leh ma aha diiniyan, waa jaahilad kusoo kortay jahlinimo weliba. Ashhadunka oo qiradka islaamnimadaada qiraya xitaa ay khira weyse ee meel kala dhacday. Ayadoo hadda ka hor aayad Qur'aan ah siday rabto ugu akrinaysana hore waa u arki jiray. Wax badan horta islaantan arki jiray. Ani xitaa maraan TikTok aan kaga hadlay, YouTube maanan keenin. War Axmedkaanna wareeriyaan hadda ka hor u dhahay, yaa meeshuu wax geeyey dheeraa, Axmedkaanna wareeriyey. Balse wax daa'ima markaa arka magaari xun intay soo dhex gasho, Axmed sida Axmed nin naxariis badan buu ahaa, Axmed weligiisi ma dhihin waad foolxun tahay. See lagu dhahaa waa foolxun tahay? Waaba isku jeedaabe inaada qurux badneen. Aad miraayad soo ma fiirisid, adi soo inta miraayad istaagtid soo iskuma fiirisid, dee waa foolxun tahay. Ha, anaa ku dhahooya hadda, ani Axmed kasoo tag, hadda anaa ku leh waad foolxun tahay.
Inta bini aadam foolxun yahay, foolxunta waa dhiiqaysanaa caawa. See ninkaa maskiinkaa u gashay dartiis. Subxaan Allah, war ninkaa odaygaa maskiinkaa waxaasidsana, war 15 habeen ayuu canug ka dhalaayay oo midba marba 15 maa inta ka dhow. Ilaahan kugu dhaariyey, 15 caruura waqti lagu dhalaanayaa, 15 caruur ah uu ka dhalay. Markaasay hadda qiila Jabaan ee weliba dhaaka waran aakhiriya adduun waa weli aakhira xataa u daba socdaa. War islaantu mayl adaga, mayl adaga. War video intaana kusoo gabagabeynaa, war videoan sii fogey oo like saar. Tani kulantideen daba nabadgelyo.